Mid ka mid ah cuqaasha Buuhoodlena waxa uu ka hadlay shaqaaqada ka dhacday deegaanka Caraweyn ee ka tirsan Buuhoodle, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar.
Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn, haatana ku sugan waddanka Maraykanka, oo la soo xiriiray xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle, ayaa ka tacsiyadeeyey weerar shalay ka dhacay deegaanka Carraweyn ee ku dhinteen laba qof, halka mid kalena ku dhaawacmay. Waxaana uu tacsiye u diray eheladii iyo qarabadii ka soo jeedeen dadkaasi halkaasi ku dhintay. Waxaana uga baaqay bulshada gobolka Cayn ku dhaqan inay arrintaasi ay si degdega wax uga qabtaan. Waana kan caaqilka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ka hadlayaa falkaas ka dhacay, falkaa xune ka dhacay magaalada Caraweyn, gobolka Cayn, magaalada Caraweyn, falkaa xune ka dhacay baan ka hadlayaa. Laba qaybood baan ama saddex qaybood baan idhaahda ayaan uga hadlayaa. Marka hore waxaan u tacsiyadeynayaa dadkii dhibkaasi gaadhay, dhaawac iyo dhimashaba. Waxaan leenahay wixii dhintay Allaha u naxariisto, ragga dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhado, Ilaahayna ha uga dhiga nabar xaqdarraa. Dadkii nabar dhibkaasi ku dhacay ee ehelka ahaana waxaan leenahay samir iyo iimaan. Arrintaas waan cambaaraynayaa, waa arrin fulaynimo ah, waa arrin gunnimo ah, arrin habboon maaha. Arrintaas aada iyo aad baan u cambaaraynayaa, dadkii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyeyba waan cambaaraynayaa. Waxaan leenahay wax loo baahnaa maaha, wax ka dhaca ummadda islaamka iyo Soomaali dad daaqsataa oo islaama oo ku dhex jooga in la laayo maaha. Waa arrin fulaynimo ah, dad aan waxgarad ahayn baa geystay, wixii ka dambeeyey iyo iyagabana waan cambaaraynayaa. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa talageliyo dadkii ay kasoo jeedeen dadkaa dhibka geystay baan talageliyo usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay laba talaa idiin taalla. Ta koowaad, inaad ka go'aan qaadataan dadka walaalihiina maqaaxiyaha idinkala shaahayee laydinku dhexlaayey, sidii aad daahin iyo diyaba uga bixin lahaydeen ee aada u qaabili lahaydeen xaajadooda, iyo falka wuxuusnimada oo aan ugub idinku ahayn oo idinku soo noqnoqday sidaad wax uga qaban lahaydeen oo uusan mar dambe waxaasoo kale dhexdiina uga dhicin oo aad tallaabo adag uga qaadi lahaydeen. Labadaa arrin baan idinkula talinaya oo idin yaal inaad ka go'aan qaadataan. Ma aha ninka cadowga ah ee soo fadhiya Wulwud in laga dayo Caraweyn iyo dadka daaqsatada dhexdooda maaha. Wixii ku taliyey iyo waxa ku dhaqmayna caqli saliim ah kuma talin. Dadku way isdhex joogaan meel walba, waa daaqa iyo biyaha waa la wada leeyahay. Maaha wax Soomaali ku dhaqantay iyo waxa lagu dhaqmi jiray toonna maaha. Waa arrin gunnimo ah oo fulaynimo ah. Waan cambaaraynayaa, 100% baan cambaaraynayaa, aada iyo aadna waa uga xunnahay. Walaalada waxaasi ku dhaceenna waxaan leenahay sabir iyo iimaan baan idin leenahay, waana idinka tacsiyadaynaynaa, waan idinka tacsiyadaynaynaa. Intaasaan idiin soo wacay. Waxaan kaloo iyaduna doonayay inaan
Caaqil, waxgaradka gobolka Cayn ee guud ahaantii arrintan sida weyn uga hadlayaad ka mid tahay, maxaad bulshada gobolka Cayn iyo bulshadii deegaanka dhibtu ay ka dhaceen, waxgaradka deegaankaad ka mid ahayd, in badanna waad maqnayd, arrimanta nabad waad ka shaqeyn jirtay, maxaad u sheegaysaa caawa iyaga?
Wallahi waxaan odhan lahaa dadkii waxgaradka ahaa ee gobolka Cayn, waxaad moodaa waxgaradkii muuqaalkoodii iyo waxqabadkoodiiba inuu hoos u dhacay oo dhaliil weyn iyo tabnin weyn baa ka muuqda. Waxaan odhan lahaa dadka waxgaradka ee gobolka Cayn, waxqabad baad lahaydeen, dad isku xidhan oo unida baad lahaydeen, taladiinii iyo unidnimadiinii soo celiya baan odhan lahaa. Hadday tahay arrimaha nabadgelyada, hadday tahay ka difaaca, labadaba soo ceshada baan odhan lahaa. Dadka daaqsatada ah ee idin dhex deganna in aan maalin walba tallaabo noocaas oo kale ayna dhicin, go'aan wada jira oo Cayn ahaana ha laga qaata baan odhan lahaa. In arrintaana wax laga qabto, culaysna lagu saaro dadkii waxaa geystay sidii wax looga qaban lahaa in culays lagu saaro baan odhan lahaa arrintaas. Reer Cayneedna waxaan odhan lahaa hoosu dhac baa ka muuqda doorkii uu lahaa waxgaradkii, hoosu dhac iyo waxaa ka muuqda dhaliil baa ka muuqata. Loo doonaya inaan halkan ka cambaareeyo xafiiska Somali Channel ee gobolka Cayn dhib loo geystay maalin dhaweyto iyana ii muuqanaysay. Arrintaa aada iyo aad baan u cambaareynayaa, waana ka xunnahay. Waxaan leenahay arrintaas iyada lafteeda waxba wax laga qabtay dee lama muujin. Dadkii waxgaradka ahaa ee ku noolaa gobolkaas inay wax ka qabtaan baan kula talinaynaa oo aan leenahay wax ka qabta.
Dadka meelaha ka soo duulaya ee laga soo dirayo, waxaa beri waa la jiri jiray, dadku dhaqan buu lahaado, reer miyigu waa xooluu dhaqan jiray, qof baa ka dhalan jiray dadka afkumaal la yidhaahdo oo xoolaha dadka afka kaga maala. Hadda dad xaajadii dadka dad afka ku maalayaa soo baxay oo afkumaalaa. Dadka afkumaalada waxaan odhan lahaa waxa laga qabto.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.